Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tartankeenii timaha qeybtiisii afraad. Maanta ayaa idinla share gareynayaa. 2 bir ayuu dib u dhacay, maalin Jimcaha inaa soo geliyay ahayd, mashquul awgiis oo soo gelin waaye, taasina waa ka cudur daaranayaa. Gabdho waxaa jira tartankii hore wado, insha Allah markaa soo dhameysiin nala soo qabsada, day one-ka kasoo bilaaba si aa u fahantaan. Gabdhaha isla socono oo maanta day 4 u tahay, isku muujiya qeybta commentiga. Muuqaalkana like fara badan noo saara sidoo dadyo aad u fara badan u gaaro. Siina share garee oo la wadaaga asxaabtiina kale sida gabar walba Soomaaliyeed uga faa'iidaysto muuqaalkan, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaa usoo mariyay maskigii challenge-ga ahaa. Insha Allah haddii ay tahay muuqaalka kugu horeeyay aad daawanayso, waxaa kaa horeynaa 3 beri, insha Allah soo daabo. Sawiro isku midana way saaran yihiin, waxaa ku qoranna maalinta ay tahay. Gabdho badan waxaa jira fahmi waaye muuqaalka koowaad, day one ku qoran, insha Allah. Thumbnailkan wuu ku qoran yahay, sidoo kalena wuxuu ku qoran yahay meesha titleka, insha Allah. Tartan horaa jiray oo 7 beri oo isku xigo gargaday la isticmaalayay. Gabdho badanaa isticmaalay, feedback qurux badan kasoo celiyey. Gabdhaha isticmaaleen oo hadda wada, insha Allah markaa soo dhameysiin nala soo qabsada. Waxaa idinka horeynaa oo keliya maanta oo soo dhigaya muuqaalkan afar ayay noo tahay. Muddo bilna ayuu socon doonaa challengegan, insha Allah. Natiijada kasoo baxdana waa isla arki doonaa biidnillahi alkariim. Mar walba waxaa jeclaa inaa idin motivation idin noqdo, sidaa adinkaba iigu tihiin motivation, ay ii garab istaagtaan, aada muuqaalada soo gelinaya u support garaysaan si oo meel dheer u gaaro. Like-ta noo farabadiya. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalkeena dad yo aada u fara badan inay arkaan si ay uga faa'iidaystaan. Walaalka aa ogeyn waxyaabaha dabiiciga, sabab u noqo inuu ka faa'iidaysto, insha Allah. 2 maalin waxaa uga dhaqaa biyaha caadiga, maalinta saddexaadna waxaa uga dhaqaa nafaqo. Waa sidoo challenge-gani ku socday. Nafaqadan waxay ka samaysan tahay ukun iyo malab. Maasha Allah, timaha way kala furfuraysaa. Gabdhaha ka cabanayo qaleelka, sidoo kale timo isku dhegdhega, shanlada haddii aa ku dhib qabtid, maasha Allah waa uga raysanaysaa. Tintaada way kuu kala dhigdhigaysaa. Sidoo kale waxay ka samaysan tahayna waa ukun iyo malab. Aadana timaha ugu wanaagsan yihiin, wayna qurxinayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shirkadan Samarna aad u fiican tahay, timo xariira oo qurux badan oo israacsan ay kaaga dhigaysaa mar walba haddii ay isticmaashid nafaqadeeda. Nafaqadaana nambarkaa ka heli kartaa qaybta commentiga, biinaa ku qabanaya, insha Allah kala soo xiriira. Hatintii markaa soo dhaqay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaa u marinaya saliideeda baamiyaha, saliid kale uma isticmaalo. Gabdho badan ay dhahay baa saliidaha kasoo hadal iyo shaambooyinka. Insha Allah waa soo wadaa muuqaaladaas, la socda. Subscribe saaro haddii uu ku saarnay, gambaleelkana furo si aa ula socotid muuqaal walba aa soo geliyo, adigana uga faa'iidaysato. Siina share gare oo la wadaag asxaabtaada kale si ay ugu noqoto motivation, ayagana u isticmaalaan waxyaabaha dabiiciga. Mar walba oo jirkaaga iyo timahaaga u isticmaasho waxyaaba dabiiciya, mar walba waa qurux badnaanaysaa, waxaa noqonaysaa qof mar walba natural ah oo qurux badan, insha Allah. Hatin sidaas qurux badan u shalnaynaya u kala dhigdhigan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Challengegan gabdhaha noola bilaabay oo muddada bilka ah, maasha Allah, hore usii wadaan leeyahay. Ha ka caajisina, mar walba ha isdhiibina, insha Allah. Tintana mar walba haddii aad ku dadaashid way baxaysaa. Tin aa bixinin ma jirto, laakiin waxay rabtaa in lagu dadaalo. Tintaada haddii ay daadasho leedahay, waxay u baahan daadashada inaad ka joojisid si ay caafimaad u hesho, timihii bixitaan ay u keento. Tintaada haddii ay tahay midaa bixeynin oo yacni dhagarey maala Soomaali saasay dhahaan, haddii ay tahay tintaadoo kale, waxay u baahan tahay waxyaabaha dabiiciga in aad isticmaashid, way soo laabanaysaa timahaaga, bixitaanka way soo celinaysaa. Haddana hal galaana uga soo dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahana markaa u mariyo waxay ku joogtaa hal saacadood, ugu yaraanna 30 daqiiqo ayaa timaha ugu hayaa. Adigana haddii ay isticmaashid 2 saacadood waa ku haysan kartaa, 30 daqiiqo waa ku haysan kartaa, waqtigaa firaaqada leedaha marsan kartaa, maasha Allah, tabaaraka. Muuqaalkan haddaa intaa soo gaartay, fadlan like noo dheh, sidoo kale subscribe noo sar channel, gambaleelkana furo si aa u noqon daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Timo xariir oo qurux badan haddii arabteed, nala tijaabi challengegan, isticmaal, insha Allah. Natiijada quruxda badan kaaga soo baxdo adigaa arki doono, waana noola sii wadi doontaa, waadna u bogi doontaa biidni illahi alkariim. Muuqaalkan muuqaal lacayna intaan ku kulmi doono, ballanteena waa maalinta Isniinta, day 5, insha Allah. Sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.